Ayadu hadday kugu ciyaan ama laf inaad u tuurtay rabaan baa leeyi ama waysan ku garanayn. Eg, marka ayadu qofkaysan garanayn way ku ciyaan, waa ka daba yidhahdaan mog inaysan ku garanayn iyo inaad laf u tuurto, labadaa mid bay rabaan oo way baahan yihiin oo baahi baa haysa. Aygu ha iska ciyo, ayadu haynagu cido, haynagu qayliyo, u joojin mayno. Waxaynu rabnaa hore baynu u soconaynaa. Maanta meel guula baynu gaadhnay, waxbaynu qabsannay. Guul markaad gaadhana ogow, cidda kuugu cadowsan ee aad yeelanayso waa dadka dadka kuugu xiga. Iminka kuwan ma jeerteena, iminka inaga walaaladeen waa dadka dadka inoogu xiga. Xitaa Daaroodka way naga soo xigaan, laakiin maanta waa dadka inoogu cadowsan Soomaali marka la yidhahdo. Eg, kelmadda lagu leeyahay, marka lagu leeyahay dadka dadka kuugu cadowsan, markaad horumar gaadho, xitaa faamilkaaga ka soo bilow, waa faamilka adigu aad ka dhalatay ayay ka bilaabataa. Dadka mar allaale tallaabo horumara maalinka aad gaadho, cidda cadaawadda koowaad aad kala kulmayso iyo nacaybka iyo curfiga aad kala kulmayso waa dadka dadka kuugu xiga ee kugu hareeraysan wey. Maanta ciddii inagu hareeraysan kuwan Majeerteene ay walaaladeen baa inagu hareeraysan. Dadka Soomaali maanta inoogu cadaawadda badan wey, dadka deegaanadeena ugu sumcad xumaynta badan wey, dadka innaga mar walba inagu dhegan wey, dadka horumarkeenna diidan wey. Eeg, taa maskaxda ku hayso, ha u joojin. Marka aygu ha iska ciyo, hore baynu u soconaynaa, waxbaynu qabsannay, guul baynu gaadhnay. Guushaa aynu gaadhnay waxaa la rabaa maanta midhaheedii baynu gurannay. Inanka yara inaga dambeeyaana waxaa la rabaa inuu ku raaxaysto. Inagu maanta midhaheedii baynu gurannay, inanka aynu dhalnaa la rabaa inuu ku raaxaysto. Cid walba oo qaylinaysa, nin walba buuqaya, nin walba sawaxan ku jiraana, inaadan waa ay qaylinaya wey. Ayga qaylinayaana shalay qofkii aynu ahayn maanta ma nihin. Saa daraaddeed wuu ina garan waaye. Qofku shalay nagu yaqaanay maanta ma nihin, wuu ina garan waaye. Ayguna qofka uusan garanayn buu ku ciyaa. Marka ha iska ciyeena, laf baynu u tuuraynaa. Horey inoo wada guliyo goboni baan leeyahay. Reer Waqooyi Bari, aad baan idin salaamaya.
Haa madaxweyne, waa mahadsan tahay. Nimco Ducaale, soo dhawow, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aarka Bayaan iyo Kabtan Ruush, dhammaantiin waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaarakallah. Kabtan Ruush dee baa wixii oo dhan dhameeyey, waa xadiis hadalkiisu, maasha Allah. Dadkeena waa in maaragtay dhalinyarada waa in la guubaabiyaa oo la baraarujiyaa, oo dhulkeennan waa dhul qani ah, maasha Allah, tabaarakallah. Labada jabhadoodna waxayba ku heshiiyeen deegaanka Waqooyi Bari dee waagtaa disputed in laga dhigo, in dhaqaalaha lagala dagaalamo, in eeriboodyada lagala dagaalamo, in yacni dekadihii la xiro. Yacni waa arkaysaa Laasqorayo caalamka maaragtay caan ka ahayd oo adduunka dhan maaragtay malayga u dhoofin jirtay. Waxa loo curyaamiyey maxay tahay? Waxa disputedka looga dhigay maxay tahay? Marka cadowga labada dhinac iyo idiin kala sokaynin. Waa ogeed markaan programkan bilownay inay dadka dhihi jireen hal cadow baanu leenahay. Cadowgaanaa ka daran kuwaan SSDF iyo SNM waa laba cadow. Weliba kuwaan aad walaalaha u taqaanaan, walaal uma aqaane, baa ka xun kuwa halkaas jooga, waana isla shaqaystaan. Marka ma deegaankeena waa deegaan qani ah, dadkeena waa dad maaragtay dowladnimada si fiican u yaqaana. Maamul 2 sano jiray ayaa saa looga qaylinaya, waa arkaysaa. Yacni waxay ku tusaysaa in kartida iyo dadnimada iyo howlkarnimada iyo dowlad wanaagga, maasha Allah, aan leenahay. Laakiin 30 sano ayaa dhalinyarada ama dadka lagu shubaayay waxba ma tihid, waxba ma noqon kartid, lianna waxay og yihiin powerkaagay og yihiin. Waa waxay idin kala qaybinayaan, waa waxay 24/7 u nasan la'yihiin. 30 sano iyo 35 sanoay kala jiraan. Haddana maanta waa ujeedaa labadoodiiba waxaa saqiiriyey maamulkii 2da sano jiray, maasha Allah, tabaarakallah, oo ka dowladnimo fiican oo ka qurux badan oo kaale iska araga. Waa ujeedaa maalintii dhaweyd markii xataa madaxweynaha noo yimaaday, dee dowladda dhan oo guuraysaa timi. Haddana waa arkaysaa amniga iyo waxaan kuleeyahay quruxda iyo kartida iyo hoteelada iyo nadaafadda iyo kala dambeynta iyo waa arkaysa, maasha Allah, tabaarakallah. Noloshaasaa laga xun yahay. Marka reer Waqooyi Bariyo, naftiina aamina, is aamina, foosto kastay soo riixaanna ka daba taga. Hadda waa ujeedaa nimanka argagixisaday soo riixeen, waa labadooda argagixisada, waa labada dhinaca argagixisa ah. Waxaana iyagaa la shaqaysan jiray, madaxana iyagaa noo duubanayay, koonfurna iyagaa ma arkinoo qarxinayay. Muqdisho iyo Laascaanoodna waa isku cadow, waa isku xirnaayeen. Marka reer Waqooyi Bariyow, isku duubnaada, midnimadiina ka shaqeeya. Kuwa dabadhilifyada ahee dadka u shaqeeya, dadka naftooda shilimaanta yar ku shaqeeyana iska ilaaliya. Kuwaasaa ka daran labada cadow, kuwa dadkeena ah ka daran. Kuwa hadda foostada lasoo riixa riixaya oo dhahaya ha argixisa xagga joogta, kuwaasaa ka daran. Kuwaas iska qabta ee naftooda necab, ee mindiyaha isku wata, ee ma aragta wixii laga dhaadhiciyo beenta ahaa aaminay. Marka naftiina aamina, deegaankeenna aan maaragta aamino, deegaankeenna maaragta aan dhisano.
Aan isku dhalinyaradan aan guubaabino, maskaxda waxa lagu soo shubay aan ka shubno, because qofku wuxuu noqdaa the product of your environment. Qofka waxa lagu soo koriyo, kusoo dhex koro ayuu noqdaa. Wallahi markaa halgankaa bilaabeen, dad baa aaminsaneen, dhihi jirna, "Ciimoy, maxaanu haysanaa? Maxaanu nahay? Maxba ma haynihin." Marka you imagine qof dhan oo soo taagan oo Dhulbaantaha ku dhahay "Waxba ma ihi." Yacni waa product, waa wixii environmentigii uu kusoo koray waa iyo wixii labada cadow ay ku shubeen buu aaminay. Ma garatay? Maanta waa taasaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxbaa tihiin, weligiina wax ahaydeen. Waxaan ku leeyahay karti baa leedihiin, cilmiga ugu badan baa leedihiin, lacag baa leedihiin. Is-aamina, maamulkiinana garab istaaga oo deegaankiina ha lagu noqdo, hana la dhisto. Foosto kasta ay soo riixaana ka daba taga, say idinla hadlaan ula hadal. Walaal walaal iyo waxaana ka sheekeynaysaan, dhirbaaxa hadduu ku dhufto, feer ku dhufta. Naftiina self. War ilmaha wadamadan aan joogno, cunuga 2 sano markuu jiraa la baraa inuu self advocate, inuu naftiisa difaaco oo naftiisa u hadlo. Marka barta inaad naftiina, maaragta, u hadashaano, isdifaacdaano. Dhirbaaxa hadduu ku dhufto, dhirbaaxa ku dhufo. Candhuuf hadduu ku dhufto, ku dhufo. Hadduu ku ixtiraam, ixtiraam. Qofka waa inaa bartaa, you have to teach people how to treat you. Qofka waa inaa bartaa suu kuula dhaqmi lahaa, ma garata? Laakiin anta dhulku isku dhigtid oo tiraahda "Walaalkay baan tahay, walaal walaal," inaadeer waxaas inaadeerka hadduu yahay, walaalka hadduu yahay, noloshaada iyo quruxdaada ku farxi lahaa. Laakiin waa cadowgaaga koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Ani walaal ma u aqaano, wax ka cadowsan ma jiro. Wallaahi hadday madfacaysan lahaayeen ama nuclear, habar jaban idinkama reebeen. Meel ku xirta kuwaan, kuwaanaa ka daran. Maamulkiinana ilaashada, iskuna duubnaada, midnimadiinana. Reer Waqooyi Baryow, qabiilkiinu waa reer Waqooyi Bari. Walaa Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo waxaana ka sheekeynaysaan faraha ka qaada. Reer Waqooyi Bariyaa tihiin. Is-aamina, isku kalsoonaada. Maamulka aan siyaasiyan walaalo u nahayna, madaxweynaha waa idiin sheegay, waa maamulkaas Galmudug, waa walaaladeen siyaasadeed. Ma fahanteen? Soomaalidaas, inta Soomaali oo midnimada iyo walaaltinimo jecelna waa walaaladeen. Marka walaalayaalo, qabiil waa laga tegay. Daarood daarood iyo waxaana ka sheekeynaysaan, 2026 aa lagu jiraa walaal. Horumar, waxbarasho, caafimaad, waxaasa u baahannahay. We don't need qabiil iyo qabyaalad iyo reer hebel, ma u baahnin. Waa idin salaami, ku socda.
Naciime, aad baa umahadsantahay naadir. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, nimanka videoga iska duubay waa shantaa nin. Waxaa ka mid ah Sakariya Saajin, ninka la yidhaahdo geeska xiga, waa ninkii hadda ka hor oran jira "Oran maanahay." Videogan iyo arrintanna waxaa iska kaashada labada sirdoon SSDF amaba maamulkan ciilan ee Garawe ee kan xun ee Mulaaxo madaxweynaha ka yahay iyo Ciro Dhukuro Abaarsaland. Kuwaas ayaa iska kaashaday sirdoonkooda. Videogan iyagaa soo duubay, waana shantaa nin. Dee shaararkoodii baa aragtaan. Shaarka huruudiga ninka qaba waa ka geeska xiga, kan gaabana warqadda akhrinayana de waa Sakariye Saajin weeye. Maxaa la yidhaha? Nuur Sakariye Saajin, ha, Sakariye Nuur Saajin baa la yidhaahdaa. Beligubadle buu joogaa. Beligubadle waa taqaanaan, waa deegaanka waxa weeye habar maxbuus baa degtaa u malaynaya. Kolley dhulka waa layga badiyaa. Marka asxaabay, sidaa weeyaan. Soo dhawaada, qolkana inoo sheergareeya.
Waxaan salaamayaa Gaal Jabiye iyo Roob Da-ay, waa idin salaamay.
Shaashada inoo gargaraaca. Gaal Jabiyo, soo dhawow walaale, ku soco. Soo dhawaada insha Allah. Garbiyana waa salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Iyo Roob Da iyo boqoradana waa salaamaya.
May, maasha Allah, waa kaa qaaday harka maanta meesha saaran iyo Naciimo Ducaale iyo kabtanka oo si fiican u hadlay iyo dhammaantiin. Hadalkiiba Naciimo iyo waxaa dhameeyey kabtanka, maasha Allah. Dee maamulka Waqooyi Bari cadow buu leeyahay.
Diyaaradda walaal Waa video lasoo jaray weeye. Diyaaradda iyo meesha isku meel maaha, isku mid maaha.
Absolute, ha.
Ku soco.
Absolute, waxyaabo badan oo laisku keeno baa jira. Fuustadanna ilaa iyo spaceka iyo nin la dhaho, maxaa la dhahaa, Jibriil Qoobey iyo nin kaloo la dhaho Maxamed Warsame oo nimanka jabhadda Waqooyi Galbeeda, raggaabaa horta spaceka ama Twitterka ku hayay baryahan. Waa la ogaanay inay imaanayso oo ay iska kaashadeen nimanka uga afka dheer ee beenta iyo propagandada ku nool. Marka dadkii waxaa la rabaa in maxaa la dhahaa, lamana habaabiyo. Maamulka hadee Waqooyi Bari waa inay ogaadaan dadkooda inay cadow leeyihiin. Dadka jabhadaha ee awalba ku heshiiyey 30 iyo dhowr sano ama dhowr iyo 20 sano deegaanadaas ku tilmaami jiray meel lagu muransan yahay. Ugu dambeyn maamul qurxan oo Waqooyi Bari oo saldhig u ah midnimada Soomaaliyeed, dadkii reer Waqooyi Barina sharaf iyo karaama halka ay ku nool yihiin, maxaa la dhahaa, aytiinkooda mustaqbalkoodana ka tashanayaan. Dadkan ma ogola, ma ogola, mana aqbalayaan. Laakiin fad ama haafadin waa la fadsiinaya, cid la baryayana malaha sida saxda ah. Marka shacbigiina reer Waqooyi Bari, dhegeysta ciidamadiina, maxaa la dhahaa, maamulkiina.
Dadkiina sharafta laydin hogaaminayo waa inaad dhegaysataan, cadowgana waa inaad mid u ahaataan. Dadkan waad aragtaan, beenta iyo borobagandada waa waxa ay ku
Khadka kaa culus gaal. Ha, khadka kaa culus.
Ku socdo walaal.
Okay, boqoradda soo dhawow in adeer. Boqoradaan siinayaa, kadibna Garbiya. Boqoradda may maqashaa?
Inaadan waa ku maqlaa, qof iga hormari, qof iga hormari, inaadan macaan.
Garbiya ku soco garaad, kadibna Roob Daay baan siinayaa, kadibna adiga ku soco. Garaad Garbiya soo dhawow.
War waa salaamayaa imaarayaal dhammaan weersanaa reer Waqooyi Bari dhammaantiin meel aad joogtaan, rag iyo dumarba. De waa aragnaa, waa aragnaa, waa aragnaa. Waa ujeedaa in laiska kaasha, shaki kuma jiro. Sidii lagu curyaamin lahaa iyo sidii lagaga dhigi lahaa waxba aan jirin waa aragtaanba. Waryaa wiilashii yaryaraa ee shalay naga joogay Waqooyi Bari ayaa maanta waxaa lagu xidhxidhay Garowe, Boosaaso. Sabab kale looma xidho ciyaalka. Waa maxaa u tagteen, fiyo uga soo duubteen oo social media u keenteen oo quruxda iyo deegaamadeenna iyo aad u duuliseen wey. Hadda ciyaalkii jeel baa lagu ururi. Waxaas waa xaqdi iyo xumaan iyo xaasidnimo iyo aqligaga jirta walaalle. Kuwana waa kuwii, waa wixii iskaashada wey. Yagaa waxaan ka shaqeeyey. Nimanka waa aragtaa, isku dhar bay wataan. Ninkaa shaarka cadayskaa wataa waa aragta, waa ninka waxaa agda dambe taagan giddi waa dharkay wataan, waa aragnaa, waana wax la iska kaashaday. Marka innaga maxaa inoo eg? Innaga waxaa inoo eg, waxaa inoo eg innaga inaan barta kaga soo hayno, bartii baan kaga hayno. Marba magacaas oo akhriyaan marba waryaha airportkeenii quruxdeeda ahaa ee si ummadda Soomaali oo dhan ay joogtay iskugu timi Muqdisho, madaxtooyadii Soomaaliya intay soo guurtay masacaan soo fadhiisatay, masayr halkii laga gaadhay social media waxay dhahaan qiyaame ba qiyaame ba. Waxaas waa xaasidnimo iyo qurunnimo ka jirta wey. Marka annagu waanu fahansannahay, waxaan waa arkashaynaa, waanu ka sokaynaa. Mise dhalinyarada waxaan leeyahay reer Waqooyi Beri, warnimayow dhagaha u taagina, hor horsocod baynu nahay, dowladdii bay noo dhalatay, airportaynu dhisananaa, meel walba waa tahay noo kala kacday. Laasqorina waa la tegaya, dekad qurux badan baa laga dhisi doonaa insha Allah. Marka horta waa aragnaa haddeer markii waxba laga qaban waayey oo xoog wax lagaga qaban waayey oo af Soomaali wax lagaga qaban waayey oo wax allaale wixii la qabtay la waayey oo beentii lasoo afjaray oo cududii iyo xooggeysati lasoo afjaray oo siyaasadda loo soo afjaray oo meel walba firliya ka cadaabay oo meel walba xoog hadday tahay iyo hadday awood tahay iyo hadday quwo tahayba saa loo cadaabay. Heerkaasay marayaan haddeer. Waa last game, meeshii u dambeysay bay marayaan. Waa in waddankaa laga dhigo meel lamagalaay ah oo balaaya joogto oo argagixisa joogto oo balaaya ah oo lamagalaan ah ayay ku talageen laga dhigo. Ma garateen? Waad aragtay gobol mudgal, waad aragtaa niman baa la soo diray. Waa nimankaa wejiga qaawan haddeer, waa kuwa iyagu afku duuban yahan. Wax kale maxadaa lagaa xun yahay? Inaad noolaato laguma ogola, inaad jirtid laguma ogola.
Aan kaa dhexgalaya garaad, xitaa waxay garan waayeen war shaararka ha iska bedela, shaararkii baa xitaa ku caddaaday.
Warniyo wallaahi bilaahi waa runtii.
Shaararkii caddaaye hadda kaa hurudiga wakaa.
Sooyin maxay bedelaan?
Wallaahi wallaahi waa runtii. Ninka ark shaarka bedel ma waa garan waaye, nac Allah idinku.
Haa, bal fiiri, shaararkoodii baa meesha ka muuqda. Waa shaararka hurudiga wakaa, ka kalena wakaa qaba shaarka dhinaca geeska xiga eeg.
De bal fiiri, su fiiriya.
Shaararku duubay
Waa iyagii wey. Inaa lillahi
Inaadan waaba hawde, waaba ujeedaan, waaba ciid case wadankeenaba mayada waa Galgaduud.
Haa, waa bal maya, waan ognahay, laakiin dadkan cad rabna dadka inaan u cadeyno, dadka sawirada ma taqaannaa wij Afrika soo duubta fuustada rabna inaan ka shifno ku soco.
Marka horta reer Waqooyi Bariyow, dhammaantii isku duubnaada, aan mid baynu nahay. Hareeraha wax ay naga xigaa waa cadow, walaa baryo culus hadday tahay iyo walaa hadday tahay nimankan lafasite ee lafasite, waxay ka xun yihiin adiga weeye. Waa aragtay u qaracsanaayeen waagii madaxweynuhu inoo yimi jamhuuriyadda, xukuumaddii guureysay, waagii inoo timi caleemasaarkii Firriye, qaracankii ku dhacay iyo oohintii ku dhacay meel ay isgeeyaan waa waayeen. Meel ay isgeeyaan waa isdili, naftuma ka bixi lahayd. Marka niyow aynu tashanno oo isku tashanno oo aynu hareeraha eegno oo cadowga labada dhinac inaga xiga aynu iska ilaalino. Wax badan baynu nidhi xagga cadow dhinaca labadaba laba cadow oo xun oo wax inaga xiga weliba kala daran. Anugu waxaan leeyahay haddeer cadowgan aynu aragna kanaaba ka daranba, kan xagga dambe inaga fadhiya ee aamusan ee xaasiska ah ee waxaa soo dhigdhigaya ee doorka intuu kana sawirada ka qaadaya ee duubaya oo duubaya. Walaale kuwanaa ka daran kuwa Isaq. Kuwa Isaq waaba arkaaba, qori baan kala daalay. Kuwa xaasidiinta ee buka ee caloosha ka buka Ee aanan golo iman noolaado oo aan golo iman jiro oo joogo, walaalle, waa kuwan barya culus wey, waa nimankan baryaha culus leh. Marka ilmaanayaalow, inagu waxaynu nahay reer Waqooyi Bari, aynu dadaallo, aynu garbahaas qabsanno, aynu meel uga soo wada jeesano cadowgaa labadaa cadow aynu ku dhex jirno, aynu meel uga soo wada jeesano, aynu gacmahaas qabsanno, aynu aydan aydu dhashay Aynu meel uga soo wada jeesano sida caadiga aadiya waa ka bax.
Waa mahadsantahay. Aad baa umahadsantahay Garbiyo, sorry. Waxaan siinayaa ma ku soconaysaa boqoradda mise roobda aan siiyaa? Ha, may maqashaa boqoradda?
Dad baa ila jooga walaal, la sii roob daaysiin adeer.
Okay, Roob daayo ku soco garaad, kadibna waxaan siinayaa isku filan, isku filan soo dhaweynayo iyo Maariya iyo
Waa in salaama dhammaantiin, Nicmadu Cali iyo ninka laga arkayaal iyo dhammaan garaadada meesha ku jira, habla iyo wiilalba waan wada salaamay. Aad baa umahadsan tahay. Horta arrintan wax badan baa aday iyo Naciime iyo ninka la yidhaha Kabtaruush hadda meesha kadib aad ka hadasheen. War fuustooyinkan hal iska jiro, war waxaan maaragta Daarood ma jiro, war Harti ma jirto, war cadowga waa naqaanaa, hal iska jiro, wax badan baa tirahdeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadda maanta inay ayagu iskeeneen. Nin Jiheeye la yidhahdaa wuxuu dhihi jiray adigaa iskeenay iyo halqabsi u ahaan jirtay. Marka maanta inay reer Waqooyi Bari ayagoo isku duban ay arkeen fuustooyinka cadowga uu soo riixayo, siduu hadda ninkii iga horreeyay sheegay. Horta nimankaas Photoshop iyo way samayn karaan iyo munaafaqad kale, laakiin cadowga dhiinka ah oo maxaan ku rahdaay weligeed Waqooyi Bari meel ay ka dunta raadinayay oo tiraba saddex jeer falal ammaan darro ka suubiyey, maxaan ku rahdaay, gobolka, waa nimankan SSDF. Marka maanta waxaa Ilaahay mahadda horta in dadku ay wada arkeen brogaraamka adiga Naciimo Ducaale iyo Kabtaruusha hadda dega aad wadeen, maanta ummadda dhan ay aragtay oo qolkan qaar saaran iyo qaar hoos hoos ka dhegaysanayba ay wada yihiin. Marka maasha Allah baa leeyahay, horta ayagaa iskeenay in maaragtay ay reer Waqooyi Bari cadowga indhahooda ku arkaan. Waa rabnay, waa waxaan Ilaahay ka baryeynay. Waxaa soo haray Kabtaruush baa wuxuu yidhi Laasqoray waa la curyaaminayey oo waxaa loo curmaanayey inaysan dhismin. Kabtaruush qolkiisa dhowr jeer baan ka sheegay, Laasqoray iyo Ceerigaaba iyo Sanaag oo dhanba nimankan SSDF waxay ku wareejiyeen Iidoor bay ku wareejiyeen, dhulkooda uma xisaabsanaba. Isagana horumarba mar walba ka shekeeyaa iyo in maxaan ku rahaa Laasqoray dekedeeda ay maxaan ku rahaa dhisi waayeen. Ilaa Sanaag oo dhanba nimankan Iidoor bay siiyeen. Tii u dambeysayna oo awal munaafaqada hore eede ilaa xilliga Cabdillaahi Yusufe, tii u dambeysay waa midda ay arkayeen Nairobi ay iskugu tageen oo ay Sanaag ku wareejiyeen. Marka ma aha inay hagranayeen, ma aha inay cod geen waayeen oo golo deegaan laga soo dooran waaye, ma aha ee automatical gobolkaas nimankan way wareejiyeen, Iidoor bay ku wareejiyeen. Ilaahayna kama aqbalin. Maamul baa u dhashay deegaankaas, dadka degan maamul bay leeyihiin, maamul Waqooyi Bari la yiraahdo oo maanta Soomaaliya ciidamada jooga oo furmaha ku jira ciidanka ugu xoog badan ah. Siduu Kabtaruush sheegay baan adkeynayaa, Laasqoray way gaari doontaa dowladda insha Allahu. Degmo kasta iyo tuulo kasta oo dowladda Waqooyi Bari ay leedahayna way gaari doontaa. Waxaa ii soo haray nimankan SSDF. SSDF anu dardaaran karaan halkan ka sheegayaa, hal durteen hadday rabaan. Maamulka Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa kontaroolka dhinaca bari oo Garowe ka imaado, qof kasta oo soo galo oo baabuur saaran in moobeelka laga qaado, moobeelka la fiiriyo waxa u sajalan, waxa codadkiisa uu u diro, nidaamka saas loo adkeeyo. Intaasaan ku darayaa oo xagga ammaanka. Aad baa u mahadsanta, waa ka baxay garad.